So the election is on Thursday.
Doorashada waa Khamiista 1da bisha shanaad. Qof walba waa inuu soo qaataa waraaqadiisa codbixinta ee guriga loogu soo diray. Markaa waxaad u baahan tahay inaad tagto ee warqada kuugu qoran, waana Khamiista 1da May.
May the 1st. Most importantly, this is my
Laakiin muhiimadda ugu weyni, halkani waa gurigaygii, waa halkan kusoo koray, waa halku ehelkaygu ku nool yahay. Markaa waxaan meelaha ugu waaweyn aan xoogga saari doonaa waa gaadiidka dadweynaha.
So the main areas that I want to focus on will be public transport. So your viewers will know that buses, I've been lucky enough to work with the Somali
Waxaa la ogyahay gobolkeena inuu gaadiidka guud yahay basaska. Waxaan nasiib u yeeshay inaan la shaqeeyo bulshada Soomaalida sannado badan. Muddadii aan degmada joogay, waxaan ka wadhayay kobcinta dhaqaalaha ay soo saarto, istaageersiga iyo caawitaanka ay ururadu u fidiyaan magaalada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada waraysi gaara amba kulan gaaban oo aanu la yeelana maanta Marwo Helen Godwin oo u tartamaysa golaha deegaanka amba maayarka magaalada Bristol iyo galbeedka dalkan Ingiriiska, oo magaalooyin kala duwan ah oo ay ka mid yihiin Bristol, Somerset iyo sidoo kale Bath. Helen Godwin, kusoo dhawo MMTV. Aad baan kaaga mahad celinaya inaad waqtigaaga na siiso.
Waa ku mahadsantahay in ay qaabisheen.
Waagaag, ugu horreyn waxaan doonayaa su-aasha koobaad aan doonaya inaan ku weydiiye waxa weeye, maxaa kuu dhiliyay inaad adigu u tartanto maayarka magaalada Bristol iyo Somerset?
So I used to be a councillor.
Haa, waxaan aan jiray xildhibaanada golaha deegaanka ee Bristol. Waxaan sidoo kale muddo dheer ka shaqeeyey dowladda hoose, gaar ahaan waaxda carruurta iyo dhalinyarada. Waxaana la shaqeeyey bulshada qaybaheeda kala duwan. Laakiin muhiimadda ugu weyni, halkani waa gurigaygii, waa halkan kusoo koray, waa halku ehelkaygu ku nool yahay. Markaa waxaan doonayaa inaan goobtan matalo, dowladda sarena uga helo heshiisyada ugu wanaagsan, maalgelinta ugu wanaagsan, fursadna aan u abuurno bulshadeenoo dhan iyo dhalinyaradaba si ay u helaan guryo wanaagsan, una helaan gaadiid dadweyne oo wanaagsan, loona jeexo dariiq wanaagsan oo ku hagaya waxyaabaha ay doonayaan inay ka shaqeeyaan mustaqbalkooda.
The future that they might want to do.
Waagaag, haddaba waxaan ku weydiinaya, maxaa adiga u tartamaya, maxaad naga siin kartaa wax jawaaba oo ku saabsan waxyaabaha ugu waaweyn aad xoogga saari doonto amba aad ka qaban doonto magaaladan?
So the main areas that I want to focus on will be public transport. So your viewers
Sax, meelaha ugu waaweyn aan xoogga saari doonaa waa gaadiidka dadweynaha. Waxaa la ogyahay gobolkeena inuu gaadiidka guud yahay basaska, taasina way adag tahay in la helo basas laysku halayn karo, dadkuna ku kalsoon yihiin. Taana waxaa loo baahan yahay in la horumariyo si ay dadku u dareemaan inay ku kalsoon yihiin gaadiidka dadweynaha. Waxaa kaloon ku dari lahaa dhabbada xadiidka si aynu u helno tareenno sidan dhaama. Waxaa kaloon eegi doonaa halka guryo laga dhisi karo, sababtoo ah waxay eheladeennu ku nool yihiin guryo yaryar iyo qaar ku meel gaadh ah. Marka waa in la helo meelo la dhiso oon guryo uun ahayne, sidoo kale goob bulshadu leedahay ah. Ta kale afraad waxa weeye xirfado shaqo iyo dariiq loo jeexo dadka waaweyn iyo dhalinyaradaba, ilaa ay dhalinyaradu ay ogaato shaqooyinka jira, is yidhaahdaana tubtaa waa inaan u marnaa shaqada iyada ah.
Sure that I can access those jobs when they come.
Waa maxay caqabadaha aad arkaysaana is leedahay way ay jiraan oo ay haystaan bulshada xaggan ku joogta, hadday noqoto dhaqan dhaqaalaha, hadday noqoto dhaqaalaha, caafimaadka iyo sidoo kale arrimaha bulshada?
So I think some of the main challenges
Waxay la tahay caqabadaha ugu waaweyn ee gobolkeena ka jira waxaa ka mid ah xagga guryeynta. Reero fara badan ayaa degan guryo aan ku munaasib ahayn. Waxaa kaloo jira caqabado fara badan oo ku xeeran dhalinyaradeenna in la helo fursad fiican, hiigsi iyo horumar lagu gaadhi karo. Markaa waxaan doonayaa inaan la kaashano qaybaha kala duwan ee degmada iyo gobolka, ganacsatada iyo jaaliyadaha iyo sidoo kale ururada madaxa bannaan, si aynu iskula meel dhigno fursadaha ay siin karaan dhalinyarta.
We set out all those opportunities that there are for our young people.
Waayo, taasi hadday noqoto xagga caqabadaha, waxaa kaloo jira kolley magaaladu fursado fara badan ayay haysataa. Maxaa fursado laga faa'iidaysan karaa ee magaaladan ay leedahay iyadoo qaybtan galbeedka England?
I think we're a fantastic region. I think our diversity is one of our strengths.
Haa, waxaan aaminsanahay inaan nahay gobol aad u wanaagsan. Kala duwanaanshaheena ayaa ka mid ah tiirarka ugu waaweyn. Markaa waxyaabo badan oo wanaagsan hore ayaa u soo samaynay, sida farsamooyin fiican, curin iyo waxyaabo badan. Waxaynu sidoo kale nahay meel qalbi furan oo soo dhoweyn wanaagsan leh in lagu noolaado. Waxaan filayaa awooddeenna ayay aad u sarreysaa. Markaa aan wada shaqayno, wada fadhiisanno, wada sheekaysanno, dowladda iyo ganacsatadaba ka dhaadhicino sababta ay muhiim u tahay in halkan la maalgashado, kadibna xoogga saarna inaan shaqadeenna qabsanno, sida inaan xaqiijino inaan ka rumayno inaan guryahaynu u baahannahay dhisanno, inaan adeegyada bulshada horumarino, inaan dhalinyarta ku caawino dariiqa ay shaqada ay u marayaan, inagoo howlaha si dhaqsi ah u qabsanayna, waayo waqti dambe oo inaga dayacmaya inooma hadhin.
We need to do it all quite quickly because I don't want to lose any more time.
Absolutely, waa sax, waan kugu raaxsanay tahaa. Hase yeeshee waxaa jira iyadoo kale sidoo kale dhalinyar fara badan iyaduna ku dhex jira, hadday noqoto mukhaadaraadka iyo drugska iyo xabsidan, dhalinyar fara badan baa ku jirta. Maxaa ay ka qaban karaan dadka maamulka degmada haddii lagu doorto?
So it is a really serious issue. We've got
Waa arrin aad halis u ah, gobolka oo dhan ayay ka jirtaa mukhaadaraadkaas, faldambiyeedka iyo kooxo, waxaana ku jira dad iyagoo aad u da'yar ku milmay howlahaasi. Waxaan aaminsanahay in dhalinyarta loo abuuraa rajo, loo abuuraa jawi ammaan ah oo ay ku sheegi karaan dhibaatooyinkii ay la soo kulmeen, iyo sidoo kale loo xaqiijiyo inay jirto waddo kale oo ay qaadi karaan si ay horumar u gaadhaan, lacag u heli karaan, waxay jecel yihiinna u iibsan karaan, iyagoo naftooda khatar gelinin ama aan faldambiyeed samaynin. Laakiin waxaan aaminsanahay waa in laga gaadhaa intay yaryar yihiin, tusaale in la helo xanaanooyin carruurta la geeyo haddii waalidku doonayo si ay u shaqo tegi karaan, si aynu u helno bulsho isku dhex kortay oo wada arkaysa fursad mustaqbal oo iftiimaysa.
And seeing what the opportunities are for them.
Aad baad mahadsan tahay. Waxaa kaloo jirta iyaduna waxaa jira jaaliyado iyo communities ayaa jira magaalada ka shaqeeya oo iyaguna muhiimad amba door weyn ka qaata arrimaha bulshada ka qaata. Iyaga kuwaasi haddii lagu doorto, sideed ula shaqeyn kartaa? Maxayse kaa filan karaan?
So when I was a councillor in Bristol,
Haa, markaan ahaa xildhibaanka golaha deegaanka, waxaan ogaaday muhiimadda ay leedahay wada shaqaynta ururka iskaa wax u qabso. Tusaale, waqtigii caabuqa COVID-19 waxyaabo badan ayaa suurta galeen iyaga la'aantood, waxyaabo badan ayay nala qabteen ururada bulshadu. Haddii 1da May lay doortana, waxaan doonayaa inaan si dhow ula shaqeeyo ururadeenna, bulshadana aan dhagaysto wixii caqabado hor yaalla. Marka aan howlaha doonaya inaan fulinana, aan u marno dadka ehelka u ah, waayo waa dadka ugu dhow bulshadeenna.
People that are closest to our communities.
Waa hagaag. Waxaa kaloo dhinaca kale jirta in 2022kii aan idhaahdo in la bedelay systemka maayarnimada magaalada oo laga dhigay in maaragtay guddigu ay inta badan shaqada qabtaan oo maayarkii una jirin sidii uu jiri jiray berihii hore 2024kii wixii ka horreysay amba 22kii. Sidee u saameysay degmada taasi?
Yeah, so the referendum was
Haa, sax, waxaa la joojiyey maayirka magaalada ku kooban, laakiin waxaa weli jira maayirka galbeedka ee Ingiriiska oo ah kursigan u tartamayo. Sidaa daraaddeed isbeddel ayaa ku yimiday degmadii, waxaana naga yara lumay maamulkii dhowaa ee magaalada. Laakiin waxaan filayaa tan lafteedu waa isla shaqadii, laakiin talada ama maamulka guud oo ah in la maamulo meel baaxad weyn, taana laga yaabo inay wadato miisaaniyad ama mas'uuliyad weyn, laakiin aan khasab u hoos imanayn sidii hore ee tooska ahayd, hadday noqoto daryeelka carruurta iyo dadka waaweyn iyo guryeynta. Laakiin mas'uuliyaddani waa qorshaynta guud ee sannadaha soo socda, siday goobtani noqonayso weeyaan fikirka guud.
Does this place look like in the future is the key thing.
Waa hagaag, taana waad ku mahadsan tahay. Ugu dambeyntii, su-aasheeda ugu dambaysa waxaan doonaya inaan ku weydiiyo bulshada Soomaalida ee ku dhaqan magaaladan Bristol, bulshada ugu waaweyn bay ka mid tahay amba jaaliyada ugu waaweyn ee magaaladan Bristol. Maxay iyagu kaa filan karaan? Sideed u wada shaqayn doontaan haddii lagu doorto?
So I've been lucky enough to work with the Somali community.
Waxaan nasiib u yeeshay inaan la shaqeeyo bulshada Soomaalida sannado badan. Muddadii aan degmada joogay, waxaan ka warhayay kobcinta dhaqaalaha ay soo saarto, istaageersiga iyo caawitaanka ay ururadu u fidiyaan magaaladoo dhan. Sidaa daraaddeed waxaan la shaqayn doonaa mar kale bulshada Soomaalida. Waxaan doonayaa inaan dhegaysto waxyaabaha ay tabanayaan, sidoo kalena codkooda kor aan u qaado si ay u dareemaan in la dhegaystay, anoo taana ku tusi doona tallaabooyinka aan qaadi doono.
Waa hagaag. Ugu dambeyntii, Helen Godwin oo ka socota xisbiga Labourka, waxa haddaad bulshada hal iyo laba area tiraahdo amba doorashada ku saabsan, kusoo dhowow.
So the election is on Thursday, May the 1st.
Doorashada waa Khamiista 1da bisha shanaad. Qof walba waa inuu soo qaataa waraaqadiisa codbixinta ee guriga loogu soo diray. Markaa waxaad u baahan tahay inaad tagto goobta codbixinta ee warqadda kuugu qoran. Waana Khamiista 1da May, 7da subaxnimo ilaa iyo 10ka habeennimo. Waa inaad aqoonsi la timaado, baasaboor amba liisanka baabuurta. Meesha ma tegi kartid adoon aqoonsi wadan. Fadlan hubi sidoo kale inaad soo kaxayso dhammaan dadka kula degan ee xaqa u leh inay codeeyaan. Waxaanan rajaynayaa inaad Labourka u codeyso 1da May.
And hopefully you'll vote Labour on May the 1st.
Aad baad mahadsan tahay, Helen Godwin, aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Thank you for having me.
Wadeen intaas kusoo gabagabeynaa waraysi kooban oonu ka qaadanay Helen Godwin oo ka socota xisbiga Labourka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.